Bismi illahi raxmaan raxiim. Midowga murashaxiinta isbeddel sameynta oo halkan labadan beri ku shirayay, runtii waxaan raadinaynaa isbeddel dhab ah inuu yimaado. Isbeddelka loo baahan yahay xaqiiqda waxay tahay inay ka bilaabato madaxdu hadday wax ballan qaadaan inay fuliyaan. Waxaan ognahay madaxweynaha hadda wakhtigiisa dhammaaday inuu ballanqaadyo badan sameeyey, laakiin kulli ma soo wada koobi karo. Waxaan ka soo qaadanayaa inuu ballanqaaday in election uu dhacayo ama doorasho ay dhacayso Sebtembar 10-keedii 2016-kii. Nasiib darro, Sebtembar waxaa ka dambeeyey shan jeer oo dib loo dhigay. Waxaa weeye 30-kii Oktoobar ayaa ku xigtay, 30-kii November, 28-dii December. Haddana waxaan ku jirnaa January 2017 yaan ku jirnaa, 2017-ka yaan ku jirnaa, oo aan aaminsannahay inuu electionka dhici doono bishaan dhammaadkeeda hadduu Eebbe yidhaahdo. Ballanqaadkii madaxweynaha uu sameeyey waad aragtaan, xitaa waxay ay maamuli waayeen schedulekii ama jadwalkii electionka lagu qaban lahaa iyay maamuli waayeen. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed ballantii uu qaaday inuusan fulin. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeye isbeddelka dhabta ah loo baahan yahay waxaa weeye mas-uuliyiinta qaranka waxaa laga rabaa ammaanada ummadda ay u hayaan inay u ilaaliyaan. Ammaanada waa ognahay, wixii hadda dalka soo gala waxaa loo isticmaalaa electionka loo isticmaalaa, doorashada loo isticmaalaa.
ፈቲነዮ ሎሚ ወሊድካ ፈትኖ ፈትኖ ዝብል ብሂል ትርጉሙ ትርጉሙ እንታይ ምዃኑ ንመልክዕ ትመስል ደመይ ጎይታ ባሪኹ ምስ ሃበኒ ምስለይ። ንመልክዐይ ትመስል ደመይ ጎይታ ባሪኹ ምስ ሃበኒ ምስለይ። ኣሆ። ነገራተይ ኩሉ ንዛንታ እኳ ኾነ ኣደ ዝብል ቅጽል ብስመይ ምስ ቆመ ካብ ፈጣሪ ኮይኑ ንጽቡቐይ ኩሉ ወለደይ ሓቒፈ ምንባር ከሲበሉ። ንመልክዐይ ትመስል ደመይ ጎይታ ባሪኹ ምስ ሃበኒ ምስለይ። ንመልክዐይ ትመስል ደመይ ጎይታ ባሪኹ ምስ ሃበኒ ምስለይ።